Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan waxaa lagu qabtay lacag doolarka Maraykanka. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay lacagtani oo ciidanka ammaanka ee booliska Soomaaliya ay ku qabteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ma aysan sheegin cidda loo waday iyo cadadda, balse afhayeenka booliska Soomaaliya Korneel Saadiq Doodishe waxa uu sheegay in ay ahayd lacagtani sharci darro ah lana socotay diyaarad ka timid dalka Kenya, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay sidoo kale in eedeysanihii waday lacagtan dowladda Soomaaliya ay maxkamadda horkeyn doonto, sida uu hadalka u dhigay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. 18-kii Abriil 2021 waxaan joognaa saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saakay abbaara 9-kii subaxnimo ayay ciidanka booliiska saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay gacanta ku soo dhigeen cadad lacag ah oo doolar ah, taasoo ay siday diyaarad ka mid a diyaaradaha u kala goosha magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Lacagtaas oo la rabay in sifo sharci darro ah dalka lagu soo geliyo, kana timid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Lacagtaas iyo eedeysanihii waday ayay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen. Haddeerna waxaa socota baarista lacagtaas, meesha ay ka timid, sidii ay ahayd iyo halkii ay u socotay iyo eedeysanihiiba, iyadoo marka dambe aan bulshada soo bandhigi doono, cadaaladana la waafajin doono iyada iyo ciddii ka dambeyso si sharci darro ah dalka rabta inay lacagtaa kusoo geliso. Waxaa xusid mudan una mahadcelinaynaa ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee hogaanka ilaalinta canshuuraha, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha kale ee kaabayaasha iyo howlwadeennada kale dowladda ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee garoonka caalamiga Aadan Cadde, iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyagu shaqo maalmeedkoodii iyagoo ku jira waajibaadkooda gudanaya gacanta ku dhigay lacagtaas oo cadad aad u fara badan ahaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Yaxya Jino, warbaahinta Nation, Muqdisho.